Gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Mursal Nuux Cismaan iyo taliyaha saldhigga magaalada Wajaale Gaashaale Maxamed Case waxa ay soo bandhigeen 3 kiilo oo xashiishad ah, taasi oo ciidanka booliska Wajaale ay gacanta ku soo dhigeen shalay galabtii, iyadoo oo rag Etoobiyaan iyo Soomaali ay soo gelinayaan dalka. Mas-uuliyiintani oo sharaxaad ka bixiyey cidda ay ku qabteen mukhaadaraadkaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa taliyaha saldhigga degmada Togwajaale, taliya ku-xigeenka, arasaynka, dhammaan ciidanka ka howlgala degmada Wajaale ee booliiska waan hambalyaynayaa. Run ahaantii waxaan ku hambalyaynayaa habeen iyo maalin heeganka ay ugu jiraan nabadgelyada. Waxaad arkaysaa iminka xashadaa aynu arkayno waa daraagis weyn. Waxaa loo gudbinayey xagga caasimaddaa loo gudbinayey, waxaana la doonayaa in ammaanka lagu khalkhaliyo. Waxaan uga digayaa shakhsiyaadka amba dadka waxaa ka shaqaysta daraagiska, waxaan uga digayaa inay ka waantoobaan, haddii kale inay la kulmi doonaan waxa weeye in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan in laga qaadi doono. Dadka gaadiidka ku qaadaya waxaasi ee gaadiidleyda, hadday noohooyinka yihiin iyo gaadiidka kala duwan iyo gaaliximaarada intaba, waxa weeye waxaan uga digaynaa inay waxyaalaha mukhaadaraadka ay soo qaadaan, hadday khamriga tahay, hadday xashada tahay, wax kasta ciidanka biliisku heegan buu yahay. Haddaanu maamulkii Wajaale nahay, farxad bay noo tahay. Ciidanka biliisku waxa weeye waa qamca heegi weeye, mar walba waxa weeye waanu garab taagannahay. Waxaanu uga digaynaa dadka waxyaalaha ka ganacsanaya, ayaanu uga digaynaa waxyaalaha mukhaadaraadka. Siduu imika taliyuhu faahfaahintuu sheegayey, waxa weeye laba nin baa lagu qabtay, mid waa ajnabi, midna waa Soomaali Etoobiyaan wey. Sharcigaana la horgeyn doonaa, cidina sharciga kama weyna, cidina sharciga kama weyna. Waxa weeyaan taasaan kulley goor gaaban hadalkeed gaaban. Waxaad ka garanaysaa waa maalin jimcaha, waa maalintii la cibaadaysanayey. Habeen iyo maalin, ama jimca ha noqoto amba sabti ha noqoto, ciidanku heegan bay ugu jiraan.
Halkan waa saldhiggii Wajaale. Xalay shalay galab markay saacaddu ahayd 5tii waxaanu qabannay 3 kiilo oo xashiishada. Waxaanu ku qabannay laba nin. Labadaa nin aanu ku qabannay waa laba nin oo Etoobiyaan ah. Mid waa Soomaaliya Etoobiyaan, midna waa Xabashi aan oo afka garan maayo. Labadaa nin xashiishadda waxay kala soo tallaabeen daanta ah. Markii ay magaalada soo galeen baanu warkooda helnay. Markaa arasaynka iyo laba askari baanu diray, sidaasaa lagu soo qabtay. Xashishaduna waa taasoo waa arkaysaan. Waxay yidhahdeen muddo badan baanu keenaynay bayna yidhahdeen, muddo badan baanu keenaynay. Markii aanu nimankaa waraysi ka qaadnay, aanu wax ka qorray, muddo badan baanu keenaynay. Markaa waxa weeye dadweynaha reer Somaliland ama reer Wajaale waxaan ogeysiinayaa in xashishadaasi inagu badan tahay, in nalagala shaqeeyo. Xashishadda iyo khamriga labaduba waa inagu badan yihiin.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.